Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo adaafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a: mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doollo ayaa u qabtay xaflad soo dhoweyna 42 xirfadlayaal caafimaada oo ka mid ahaa ardaydii dhowaan ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ku shaqaaloobay barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ahaa ee Gacantaada Isku Shaqaale. Qodobada kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadeen mas-uuliyiintii ka seexatay xilalkii iyo waajibaadkii loo igmaday ee wax ka qaban waayey dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jirta jeelasha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid a. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doollo ayaa u qabtay xaflad soo dhoweyna 42 xirfadlayaal caafimaad oo dhowaan ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ku shaqaaloobay barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ahaa ee Gacantaada Isku Shaqaale. Warbixin umuurtan ku saabsan Axmed Nuur Cabdiweli ayaa inoo soo diray.
Waxaa xarunta gobolka Doolo soo gaadhay xubnihii caafimaadka ee dhowaan bakhtiya nasiibka loogu tuuray magaalada Jigjiga, islamarkaana dhan 42 qof. Waxaana halkaasi dardaaran ku siiyey guddoomiyaha gobolka Doolo, mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo sheegay in la gaadhsiinhayo goobihii loogu talagalay, gutaana shaqooyinkii loo idmaday.
Shaqaalihii cusbaa ee xirfadlayaasha ahaa ee caafimaadka ee ka midka ahaa 445-tii ka soo qalinjabiyey Jigjiga Science College, taasi oo ay gacantooda isku shaqaaleysiiyeen. Maalintii ay qalinjabiyeen, maalintii ku xigtaba waa shaqaalihii lasoo shaqaaleysiiyey. Fursaddaasoo aanan adduunka meel kale laga helin. Maanta hadduu qalinjabiyey, isla maalintii ku xigtayna shaqaalo noqday, weliba gacantaada isku shaqaaleysiiyey. Taas oo xafladdanna maanta aan ay tahay tii aan ku qaabilaynay dhammaan degmooyinkii gobolka uu ka koobnaa, guddoomiyaashoodii iyo caafimaadkii iyaguna ay goobtan ku sugan yihiin. Taasina ay noqon doonto in xubno walba degmada ay ku qoran yihiin guddoomiyihii iyo madaxafiiska caafimaadku ay la wareegi doonaan, sidaana goobahoogii shaqo ay shaqadii ku bilaabi doonaan. Waxaana leenahay markaa soo dhowaada, waxaana nii rajaynaynaa shaqo wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Marka beri laga bilaabana shaqooyinkiinnii qof walba goobtii ku qoraa ayuu shaqadii ka bilaabi doonaa.
Haddaba xubnahan oo warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen sida tan.
Waan ku faraxsanay shaqada lagu soo qoray halkan. Aad baan ugu faraxsanay, aad baan loo soo dhaweeyey meeshan aan imanay. Waxaan rajaynaynaa halkan lagu soo qoray inaan si fiican uga shaqayn doono.
Nasiib baan soo qaatay. Kabacdi nasiib markaan soo qaatayna waxaan miday degmada Booq. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka howlgalo halkaa oo aan halkii laygu talagalay oon shaqadeeda iyo shacabkaygana aan u soo qabto hawshii la isoo xil saaray.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Kulan lagu qiimeynayay waxqabadkii qorshayaasha kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar ee sanad miisaaniyaedka 2010-ka tir taariikheedka dalkeen, sidoo kalena loogu diyaar garoobayo qorshaha sanadka 2011-ka ayaa ka qabsoomay gudaha kuliyadaasi. Warbixintan waxaa magaalada Qabridahar inooga soo diray Daahir Cabdinuur.
Kulan lagu qiimeynaya waxqabadkii qorshayaasha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar ee sanad miisaaniyaedka 2010-ka, looguna diyaargaroobayey qorshayaasha cusub ee sanadka 2011-ka ayaa ka qabsoomay gudaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar. Haddaba kulankan ayaa ah mid loo qabtay barayaasha ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar, ujeedadiisuna ahayd sidii loo sixlaa dhaliilaha shaqaalaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka iyo halka uu gaab ka jiro, looguna diyaargaroobi lahaa qorshayaasha sanadka cusub ee 2011-ka ee dhinaca waxbarashada kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar. Waxaana si qoto dheer uga hadlay kulankan maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar, mudane Cabdulaahi Cabdi Xuseen, oo sheegay ujeedada iyo ahmiyadda kulankani.
Shirkan maantaan iskugu nimid waxa weeyaan qorshayaashii 2010-kii, waxa weeyaan dhibaatooyinka kasoo jiray kolleejka, haddii ay jireen dhaliilo waxa weeyaan 2010-kii ku saabsan. Markii waxa weeyaan sanad kasta laga gudbayo sanadka kale la rabo in loo gudbo, waxaa iman karaya waxa weeyaan dhaliilooyin.
Academiga ku saabsan oo u baahan in laga gudbo si sanadka soo socda waxa weeyaan aynu noola gudbino sanad miisaaniyaedka hadda 2010-ka maadaama dhammaaday, sanadka soo socda 2011-ka inaan diyaar garowga inagu inuu noqdo mid waxa weeyaan aan ka duulayno baahidii hore iyo caqabadii hore sanadkii horena soo haystay. Macallimiintu maadaama inta badan ay samar galaan waxbarasho, waxa weeyaan xilliga xagaaga ay u kala baxaan, in macalin kasta waxa weeyaan diyaar garowgiisii waxa weeyaan iyo waxyaabihii soo jiray halkan presentationkeedii waxa weeyaan aan kusoo jeedino, kadibna waxa weeyaan macalin kasta la siiyo waxa weeyaan 2011-ka koorsooyinku dhigi lahaa.
Kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar oo la dhagax dhigay sanadkii 2006-dii waa tirsiga dalkeena Itoobiya ayaa heegan ballaadhan ugu jirta soo saaridda cudud arday oo waxbaratay oo ka qayb qaata qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha dhinaca siyaasadda caafimaadka ee dalkiiyo deegaanka u dejisan, qaybna ka qaata horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas kadibna waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a barayaasha ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar oo sheegay inay heegan ugu jiraan mar walba si ay u soo saari lahayn arday tiriyo tayaba leh oo ka qayb qaata qorshayaasha dalka iyo deegaankaba u dejisan.
Kan aan iskugu nimaadnay xidhitaankii iyo gogol xaadhkii sanadka 2011-ka, inta sanadkii 2010-ka caqabadiina haystay ee kuliyadda ka jiray dhanka akademiga inaan maanta ka doodno weyaan, si sanadka 2011-ka improvementgeenu u noqdo mid haya. So marka annaga ka macalimiin ahaan waxaa naga go-an, hadda ka horna naga go-nayd, inaan soo saarno arday qualitygooda aada u sarreeyo, aan xoojino skillka naga laftigiisa.
Daar Cabdinuur, STV, kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar.
Shaqaalaha iyo bulshada ku dhaqan degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle ayaa qaaday ololo nadaafadeed oo ay ku nadiifinayaan wadooyinka degmada iyo weliba goynta geedka garanwaaga loo yaqaano. Warbixin umuurtan ku saabsan Jilaani Cabdinuur ayaa Qalaafa ka soo diray.
Nadaafaddu waa qayb ka mida kor u qaadidda bilicda iyo quruxda magaalanimo. Daba dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan degmada Qalaafo, shaqaalaha dowladda ee degmada Qalaafo oo dhammaantoodba isku duuban ayaa olole nadaafadeed ku qaaday subaxnimadii. Nadaafinta iyo quruxda wadooyinka magaalada Qalaafo ayaa waxay si gaara olole ugu qaadeen goynta iyo la dagaalanka geedka garanwaaga, maadaama oo si xaqiiqa ah loo xaqiijiyey inuu geedka garanwaagii uu yahay cadowga koowaad ee dhammaanba xaalufiya wax soo saarka ka baxa dhulka iyo welibana xoola daaqeenkaba. Ugu horrayntiina waxaa noo faahfaahiyey diyaargarowgan ay u diyaargaroobeen ololahan nadaafadda iyo welibana dhibaatada uu ku hayo geedkan garanwaagihii dhulbeereedka iyo welibana wadooyinka degmadaasi Qalaafo, guddoomiyaha degmada Qalaafo, Mudane Faysal Cabdiweli Cabdulaahi, oo noo sheegay inay ka go'an tahay diyaarra ay u yihiin jarista geedkan garanwaagii.
Dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ayaa saaka waxay iskugu yimaadeen inay qaadaan olole nadaafadeed oo aad u ballaaran iyo geedka la yidhaahdo garanwaaga inay dabar jaraan. Waxaa toddobaad walba ay weliba diyaar u sii yihiin inay geedka garanwaaga la yidhaahdana xataa haddii uu soo baxo inay sii dabar jaraan ay ku istaagaan ayay maanta diyaar u yihiin mar walbaba. Marka waxaan bulshaweynta aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay uga qayb qaateen.
Dhanka kale, bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi Qalaafo diyaarkana u ahayd jarista geedkaasi garanwaaga, hooyana dhinacooda nooga warbixiyey ayaa noo sheegay.
Saaka waxaan isugu soo bannaan baxnay inaan dabar goyno geedka garanwaaga, kaas oo xilli walba caqabad ku ah xagga wax soo saarka iyo nolosha bulshada. Taasi waxay tilmaamaysaa, sidaad la socotaanba, dadaalku uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ugu jiro horumarka bulshada. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna go'aanka ama hadafka boolisiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaan dabar goynaynaa islamarkaana aan ka hortegaynaa wax allaale waxay caqabad ku ah horumarka.
Shacabka degmada Qalaafe annagoo intuuba isgarabsanayno ayaan ololo ku qaadnay geedkan keligii noolaadaha. Saan oga saari lahayn degmada Qalaafe iyo eriyadeedaba ayaan go'aansannay.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana oo stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadeen mas-uuliyiintii ka seexatay xilalkii iyo waajibaadkii loo igmaday ee wax ka qaban waayey dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jirta jeelasha. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinteeda eegaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ay warbaahinta qaranku bulshada u soo bandhigtay dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jirta jeelasha dalka iyo sida loola dhaqmo, iyagoo maxaabiistuna sheegay in loola dhaqmo qaab ka baxsan nidaamka bini'aadanimada. Haddaba xeerlaaliyaha guud ee cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Birhanu Tsagaye, oo ka hadlay arrimaha la xidhiidha xuquuqda maxaabiista ku jirta jeelasha, ayaa sheegay inay cabashooyin badani ka jiraan gudaha jeelasha, islamarkaana ay sameeyeen daraasaadyo badan oo lagu xaqiijinayo howlahaasi, kadibna ay tallaabo ka qaadeen mas-uuliyiintii wax ka qaban weyday dhibaatooyinka ka jira gudaha jeelasha.
ከዚህ አንጻር አንዱ የማረሚያ ቤት ጋር በተለይ ቅድም ያነሳናቸው በማረጽ፣ በማረም፣ በማነጽ እና የታራሚዎችን መሰረታዊ ፍላጎት ማሟላት እና ሰብአዊ መብቱ የተጠበቀ ማድረግ ጋር የሚታዩ ክፍተቶች አሉ። እነዚህ ክፍተቶች በአካልም በግምገማ በተለያየ መልኩ የለየናቸው ጉዳዮች አሉ። እነዚህን ጉዳዮች ለመፍታት በአመራር ዘንድ የሚታዩትን ክፍተቶች ስንፈታ ነው ከዚህ ለውጥ ልንወጣ፣ ችግር ልንወጣ የምንችለው የሚለውን አቅጣጫ ተይዞ ነው የአመራር ለውጡ አንዱ የተደረገበት ዋና ምክንያት ማለት ነው።
Anigoo ka duulaya ujeeddooyinkii loo aasaasay xabsiyada ee ahaa in dadka la soo xidho ugu horraynba loo dhammaystiro baahidooda aasaasiga ah, kadibna la siiyo duruuso kala duwan oo la xidhiidha dhanka maskaxda, aragtida, edebta, akhlaaqda, dabeecadda iyo wixii la halmaala, ayaannu u kuurgallay marxaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaanan ogaanay inuu farqi weyn u dhexeeyo qaabkii loogu talagalay iyo sida ay hadda xaaladoodu tahay. Kadibna waannu qiimaynay oo waxaannu u kala qaadnay dhowr qaybood, waxaana noo soo baxday in tallaabada ugu horraysa ay tahay in xilka laga qaado mas-uuliyiintii arrimahan ay khuseeyeen ee ka seexday waajibaadkoodii shaqo. Qodobka labaadna waxaan ka dhignay in marka hore la ogaado in dadka xidhan ay yihiin muwaadiniin Itoobiyaan ah oo khalad ay galeen dartii uun loo xidhay ee aynan ahayn dad meel kale ka yimid, sidaa darteedna la siiyo waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ee la xidhiidhay baahidooda aasaasiga ah. Intaasi kadibna laga dhisa dhanka maanka iyo maskaxda, si iyaga oo akhlaaq ahaan isbedelay oo sharciga iyo qawaamiinta dalka u hoggaansan ay uga baxaan halka ay ku xidhan yihiin. Laakiin haddii lagu dhaqmi waayo qodobadaasi aan ka soo sheekeennay ee uu dastuurku dhigayo, waxaa xaqiiq ah in aan sarraynta sharciga la hirgelin karin oo ay xaaladduna sii xumaan, islamarkaana sharci darradu sii xoogaysan oo ay xaaladdaasina saamayn ku yeelan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkeenna Itoobiya. Waxaasi oo dhamm inay dhacaan oo ay xaaladdu xumaatana waxaa horseed u ahaa mas-uuliyiintii u xil saarnaa wax ka qabashada howlahaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xeerlaaliyaha guud ee dalka, Mudane Birhanu Tsagaye, arrimaha ku taxalluuqa dhanka xuquuqul insaanka. Waxa uuna sheegay in meel lagaga dhacay oo lagu xadgudbay arrimihii la xidhiidhay dhanka xuquuqul insaanka ee ku wajahnaa dadka maxaabiista ah.
ሶስተኛው ከሰብአዊ መብት አያያዝ ጋር በተለያየ ጊዜ የሚነሳው ችግር ነው። ቅድም እንዳነሳ ነው ሰብአዊ መብት መሰረቱ ህገ መንግስታችን ነው። በህገ መንግስታችን አንቀጽ 21 ላይ የተቀመጠው በማረሚያ ቤት ውስጥ የሚገኝ ታራሚ መብት ተብሎ የተቀመጠ አለ። የመጀመሪያው ሰብአዊ መብቱ ተከብሮ መታረም አለበት፣ መታነጽ አለበት።
Qodobka saddexaad waa qodobka la fuliyey ee howlihii dhanka xuquuqul insaanka ee ku lug lahaa dhanka maxaabiista. Mar kastana waxaa la sheegaa in ay dhanka xuquuqul insaanka dhibaatooyin ka jiraan. Arrimaha xuquuqul insaanka waxaa aas-aas u ah dastuurka dalkeenna, waxaana si cad u qeexaya arrintaasi qodobka 21aad ee dastuurka dalka, wuxuuna sheegay in qofka la soo xidhaa ee xabsiga ku jira uu ugu horraynba helo xuquuqdiisa dastuuriga ahayd si uu isbeddelkii loo baahnaa ee dhanka naftiisa uu u keeno, islamarkaana u noqdo mid ka waantooba khaladkii lagu soo xidhay. Laakiin xaaladda hadda ka jirtaa way ka duwan tahay middaasi, waxaana xaaladda dhabta ah ee hadda jirta lagu soo bandhigay warbaahinta iyo wixii la halmaala. Annaguna kormeeradii aannu samaynay wax badan baannu ku ogaannay, waxaana hadda socda qaabkii wax looga qaban lahaa arrimahaasi oo dhan. Haddaba tallaabooyinkan hadda la qaaday ee wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jirta jeelasha ayaa ku soo beegmay wakhti uu dalka ka jiro isbeddel dhanka siyaasadda ah, waxaana lagu rajo weyn yahay in la xallin doono guud ahaanba arrimahaasi oo dhanba.
Waa taeganaynu jalleecna xubintii ciyaaraha.
Degmada Xarshin ee gobolka Faafan waxaa si rasmi ah uga furmay tartankan kubadda cagta degmooyin gobolka Faafan. Tartankan ay ku loolamayaan dhammaan degmooyin gobolka Faafan, ujeedadiisuna isdhexgalka dhalinyarada degmooyinka iyo kala faa'iidaysiga khibradooda dhanka ciyaaraha. Waxaana furitaanka ciyaarta kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo kuwa degmooyinka iyo weliba taageerayaasha. Waxaana wareynta halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Faafan ahna hogaanka nabadgelyada gobolka Faafan, Cabdi Cabdulaahi.
Waxaa halkan maanta noogu furmay tartankii ciyaaraha isboortiga ee gobolka Faafan oo ka kooban 11-ka degme ee ka kooban tahay gobolka Faafan. Waxaan oga dan leenahayna inay ka soo baxaan xulkii dhallinyarada ee mateli lahaa gobolka Faafan. Waxaana rajaynayaa inay nabadgelyo noogu dhammaan doonto, nabadgelyona way noogu bilaabatay. Waxaan dhallinyarada kula dadaarmayaa inay ciyaar wanaag iyo isjacayl iyo walaaltinimo ay ku dhammeeyaan ciyaarta yaan kula dadaarmayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna warays la yeelanay qaar ka mid a ciyaartooyda kasoo qayb galay tartankani.
Magacaygu waa Cali Cabdi Maxamuud oo ka soo jeeda degmada Xarshin. Waxaan maanta xaggan ka qabsoomaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Faafan. Annagu haddaan nahay degmada Xarshin aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah guul inaan koobka qaadno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamuud Daahir oo ka socda degmada Qabri Bayax. Waxaan xaggan u nimid gobolka Faafan oo lagu qabtay degmada Xarshin, waana soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Maantaana la furay, waxaana lagu furay degmada Xarshin iyo degmada Qabri Bayax. Aad baan u soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan rashiinaa insha Allah guul.
Haddaba ciyaartii furitaanka waxay dhex martay degmada martigelinaysa tartankani waa degmada Xarshin iyo degmada Qaribayax. Labadani kooxood ayaana soo bandhigay qaab ciyaareed aad u qurux badan, balse waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dhammaatay barbaro 0-0. Tartankani markii uu soo dhammaado ayaa waxaa laga soo xulan doonaa xulka kubadda cagta gobolka Faafan, kaasoo ka qaybgeli doona tartanka kubadda cagta gobolada iyo magaalooyinka deegaanka, halkay kala faa'iidaysan doonaan khibradahooda dhanka ciyaaraha.
Xubintii saadaasha hawadana kusoo dhowaada. Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawadaanu ku xidhiidhno, intaasi waxaynu uga war wixiina soo gaadhay tan iyo kulantideenna dambe. Aan iyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaanu idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.